Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Laba arrimood oo keliyun baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan idinka dhexdiinna, idinka commission ahaan dhexdiinna, oo aan uga jeedo heer gobol iyo heer degmo, inaad imaka laga bilaabo iyo horeba ay tahay waajib in aad hadalkiina iyo adinkiina iyo isku mid ahaanshihiinu aada horreysiisaan. Erey kasta oo kaa baxa oo idinkoo commissiona ama degmo noqdo ama gobol noqdo, habeenkii kaa dusa ama maalintii kaa dusa, waa bambo qof kale aad isugu soo dhiibtay ood leedahay ugu soo tuur adigu. Marka kow, niyaddiinna iyo maankiinna iyo shaqadiinna iyo is-ilaashashadiinna dhexdiinnu waa imaka number kow bay ka tahay shaqada aad qabanaysaan. Ninowna quruxi kuma jirto inaad nin kale u faanto ama ka faanto. Wax allo wax quruxo ku jiraa ma jiro. Ilaahay bini aadmiga dabeecaadkoodana waa kala duway, waanay kala duwanaan doontaa. Markaa iswadashada iyo is ahaanshaha taas aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Qodobka isaguna kaa la midkahay ku jiraa qodobkaa waxa weeye adiga iyo shakhsiyadaada. Imanka markaynu tan ka baxno maanta oo aynu tababarkaa ku jirno, qof walba wejigiisa iyo magiciisa iyo diintiisuba u dhowrantay. Laakiin marka aynu doorashadaa ka baxno, waa ayaan daro haddii saddexdiiba aada weydo. Saddexdiiba waxaad ku waayeysaa adoo in adeerkaa u hiiliyey, adoo midaad jeceshahay u hiiliyey, adigoo la faqay, adigoo la soo caayay cid kale, intaba waad ku waayeysaa.
Shaqada adagoo ina sugaysa oo waktigeedii kolley wax yaray ka dhiman yihiin, waxa weeye diyaar ayaa waa loo diyaar garoobay aqoon ahaan iyo si kastaba. Waxaan umalayaa tiimka halka fadhiya, hadday yihiin guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, xogeeyayaasha, kormeerayaasha iyo dhammaan hablo iyo ragba, aad iyo aad baad umahadsan tihiin waktigaas aad ku bixiseen in shaqada u diyaargarowgeeda iyo wixii aad ka kororsateen intii aad ku sugnaydeen workshopka ama seminaarka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leenahay, waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodkaa ka kordhiyo. Shaqada insha Allahu Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilahay inu ku asturo, innaguna inuu diyaar garowno, qof kastina meesha uu kaga aadan yahay uu xil iska saaro. Shaqadu sida horeyba loo sheegay waxay ku wareegi doontaa insha Allahu gobollada iyo degmooyin hadda ha gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha. Marka waktiga insha Allahu dhowr iyo 20, dhowr iyo tobanka cisho ah, Ilaahay inuu guul inoogu dhameeyo. Qaranka oo dhami inaguna soo eegaya, waxaan doorasho ahaynba looma jeedo. Inta la soo eegayo, inta ugu muhiimsan waa inta halka fadhida, inta shaqada ugu badan qabanaysa waa inta halka fadhida, inta guusha ku suntanaan doonta biidni Illahi alkariim waa inta halka fadhida. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin, guul baan insha Allahu idin wada rajaynayaa.
Waa markii ugu horreysay shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka oo isku dhan aynu hal mar hal meel isku nimaadno. Sababta la isugu keenayna waxa weeyaan in aynu fariin midaysan kala tegno hawsha. Tababarkaasi wuxuu aasaas u noqonayaa hawshan aad qabanaysaan. Waad dareenteen inuu ka culus yahay tababaradii hore ad qaadan jirteen oo dhan. Diiwaangelinta tababarada u qaadateen waa waxaad hore u samayseen. Doorashooyinkii hore madaxtooyada iyo golaha deegaanka hore iyo ciddii joogtay iyo baarlamankii horeba qaar badan baa joogay. Tiina way ka duwan taho. Iminka waxaad moodaa in hawshu liblaab tahay, tababarkuna uu ka cuslaa. Waqtiga tababarkaad qaadateen iyo topicska ama mawaadiicdaad qaadateenna way kala cuslaayeen oo mawaadiicda ka badnaa waqtiga. Waxay xilli fiican inaad tababarkan ku qaataan. Warwarka halkaa iga hayaa waxa weeyaan in dad badani ay Fudeydsadaan waxyaalaha tababarkaa ku jiray ee ay tahay in aad si wanaagsan uga bogato, ama ha noqoto maareynta natiijada, ama ha noqoto cabashooyinkii sidaad u maamuleysid, ama ha noqoto goobaha iyo xaruntan hawshu ka degmada iyo gobolka hawshu ka dhacayso, waxyaalahaas oo dhan. Waxaynu u baahnay markaa maanta laga bilaabo ilaa inta doorashada la gaadhayo buugaagta laidin siiyey, iyagana wixii su-aalaha inaad WhatsApp groupka ayd iska soo weydiisaan, waayo hadhow idinkaa marjay noqonaya. Cidda hadhow kelmadda ugu dambeysa leh markay noqoto golayaasha deegaankuna waa guddoomiyaasha, waa shaqaalaha degmooyinka. Gobollada baarlamaanka markay noqotona waa guddoomiyayaasha gobollada ama shaqaalaha gobollada. Marka wixii su-aaleed qabtid, waxaa fiican intaan la isgaadhin inaad soo weydiisid ciddii aad is leedahay way idinka dhexdiin, xitaa haddaad isweydiisaan si ay u kala faham badan tihiin. Ida lafteedu waa wax la samayn karo.
Dee horta aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay in tababarkii dhammaaday, in la isugu wada yimi, inaynu diyaar garownay. 3 casho inoo socday, dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii isugu yimaadeen, aan loo kala maqnayn. Dardaaran iyo farsamo iyo isu caqli celin iyo siday tahaybana aynu u nidhi. Waxaa inoo raacayaana haddii Alla ka dhigo ay tahay inaan jaanis dambe oo lagu midaysan yahay laysu helin. Qof qof dee xafiiska iyo in laysugu yimaado oo maalin iyo laba laysku ararko waa suuragal, laakiin inaynaan dub inagoo isu dhan isu helhelin ilaa doorashada. In commissioneero dee idinku iman doonaan goboladiina, oo commissioneeradaasu dee liid garayn doonaan haddii Alla ka dhigo operation ka socda, iyagoo runtii dee u daba fadhiyaya guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka ee dee operationka mucdiisa ku jira, suu dee commissioneerku u noqon doono dee guidance iyo wixii marba ama baahi noqota ama hawl noqota inuu la wado. Laakiin aan la is odhanin dee commissioneer baa jooge, hawsha isagu dee maaragtay tuurta haw rito, uma ridanaya hawsha. Dee idinkaale waa la commissioneerku waa idin caawinaya hadduu idinku yimaado meesha, wixii uu caawimo iyo feker ka geysan karo. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.